Bajandii ma haysid, misinformation baa tahay gidigaaguba. Haddii su-aal lagu weydiiyo, uu yidhaahdo, "War bal adu iscadee, xaggeed naga soo gashay?" Maceeba waa maya, soo maa Shiinow? Bal ninkaa inoo caddeey wuxuu.
Waa run, waxbaa ku noqonay, iska daa. Hanay, qofkii ka cabinaysa waayo, ma qof social media joogaa?
Haa, waa nin social media jooga. Qolka Maxamed Faarax buu inta badan ka baraaciyaa ninkaasi, waana nin beesha dhexe kasoo jeeda, waana nin hablaha caaya una shaqeeya nabar iyo naxdin, isaaqna ah. Marka cidduu la dhashay iyo meeshuu kasoo jeediyo cidda soo kaambangaraysan u sheegi lahaa, odhan lahaa saas weeyaan, saas weeyaan, saas weeyaan. Dee waabay ka dhaadhacday.
Maxaa ku qoran?
Ya.
Maxaa ku qoran oo kusoo qoran?
Ayna ka hablaha cayaha laga qabtay naarada noo sheegay waxaasoo kale hablaha maba ogolin ila iyadu waa
Dhega weynaa qolka Maxamed Faarax uu yimaadaa, dhega weynaa la yidhahaa.
Ma dhaga Weynaa.
Dhaga weyne.
Dhaga weyne inaga misagaaba nin reer Xisaab waabay.
Waa iyo dhega weyne hadda.
Dee haa, kaa maaha ay sheegaysa dee.
Anu reer Xisaab ba anigu maba haystaba inaar maba haystaba anigu. Ninkan soo kan Soomaali weyn unu ololeeyo dhaga weyne kala idhaa soo ninka arkay unaade meelaha ku arka.
Dhega weyne haddaba ragga Xamar lagu faraxumeeye weeyaan, waana nin ciidagala aysaa ula socda haddaba Mahdi Guuleed bayna walaayihiin.
Haddaba ninkaas waxaan arkaa inaan isagoo taageerayo un baan arkaa, ma garanaysaa aniga ma garanaysaa maxaa la idhahdaa, Soomaali weyn iyo dhulkaa taageerayin baan arkaa ninkaas.
Ah, haddaba wax
Dhaga weyne muxuu
Oo dee meelahan iska caytama.
Waa telefon lacag lagu shubtaa.
Kuu sheegayaa.
Ah, waa jib jaabka wax lagu soo shubto.
Oorida Farmaajo, oorida Farmaajo, ninka Mahdi Guuleed la yidhaaho waa oorida Farmaajo. Farmaajo dee malaa gabadh quroo mursadaa unbaa lagu ogyahay, laakiin xaas kaluu leeyahay oo ninka Mahdi Guuleed la yidhaha weeyaan. Ninkaasay walaala yihiin, isagaas iyo baasaboorka diblomaasiga dhaqaalo badan buu ku bixiyaa furfurka Somaliland iyo burburka dee Somaliland, cid waliba waa og tahay. Marka hablaha reer Shaxishaxaaq buu caayaa. Bir dhaweyto, maalmo dhaweyto, hablaha Habar Yoonis buu aada u caayi jiray, haddana Habar Jecladu aada u caayi jiray. Saddexda reerunbaa adigu caayaa, habar habarta, Habar Jecliyo, Habar Awal iyo Habar Yoonis buu ku wareegaa. Marka ninkaasuu la dhashay, waana nin saasoo ninka baasaboorka diblomaasigaa siiyeyna waxa weeyaan ninkan xune oorida Farmaajaa siisay. Marka iyadoo dhowr jeer ka cabanaysaan arkay. Marka waxaan lahaa ninku dee ninkaasuu la dhashay saa ula soo, anu nin uma aqaana, gabadhaasuu la dhashay, dee ninkaas inaga qabaan ku odhan lahaa, saasaan ugu sheegi lahaa, moogta.
Ah, yeah. Waa information fiican.
Yaa.
Waa information fiican baa bixisay.
Marka niyo waxa jira ma ogtahay, waxaa jira dad maskaxda laga qabsaday oo ra'yigoodu aanu wax jiraba aanu hayn oo maskaxda laga qabsaday. Hadda waa ninkan meesha saaran oo kale ee ra'yigiisu dhan uu socday dhan uu ka socdo, caawo dhan wuu doodayo doodayo, wax alaaliya wuxuu ku doodaya lama yaqaano. Adduunyada waxa ka dhacay baa la rabaa in laga dhaadhiciyo, waxaas uma socdaan, waxaasoo dhan ma dhegaysan karo. Wuxuu ku leeyahay Laascaanood baynu dagaal ku qaadnay. Warni inagu Laascaanood dagaal
Niyo, halka anigu
kumaynaan qaadin ee inaga laynaga dhex kacay oo wax alaaliya waxaynu ogeyna inaan jirin. Dagaalkana dagaal meel fog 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 laga keeno, laga soo abaabulay buu ahaa, waayo waxaa ku jiray dagaalkan, waxaa ku jiray dowlado awood loo fiito baa xitaa ku jiray. Haddana
Connection Codkaagu gogo'ayay.
waxba inaad darogeyn. Baa lagu kala qaatay. Garaamsan Muuse yeelay, Muuse waxba waxaana ka fiican saar dhowla ya dhex kacay un dowladee laga dhex kacay. Marka meel fog fog baa laga keenaye Laascaanood baa sidan la yeelay. Inay Laascaanood jirta baa xitaa Hargeysa inay jirta lama rabin, in dhulka lala galaa la rabo, dhulka dhan la baabi'iyo, laakiin Ilaahay baa naga qabtay.
Warinaanta mataa rooba ku agdaaya, ma hawada ka xun? Si fiican laguma maqlo walaala, khadkaa kaa yar xuntae.
Ka connectionka ka xun.
Daaqadan iska xidhay, hadda ma lay maqlaaya?
Haa, lagu Gogo'aya, laakiin waa lagu maqlayaa.
Daaqada dabayl ka socotay.
Okay now, okay.
Marka warniyo dadku horta inay indhaha kala qaadaan baa fiican oo waxa hareerahooda ka dhacay ay la socdaan. Anigu waxaan aad ula yaaba, mataqaanaa, qof baa intuu halkaas soo fadhiisto ku odhanaya Muusa dagaal qaado, Laascaanood ku duulay. Warniyo Muuse dagaal ma qaadina, dagaalku gondihiisu hoostiisu ka dhacay, Muusena waxbaba kama ogeynba. Dagaalkana dagaal meel fog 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 laga keenay weeyaan, dowlado fiitooya lacag ku bixinayay, dalka dhanba in la burburiyaa la rabay. Adigu Laasacaanood baad ka hadlaysaa, faqash degan tahay. Niyahow dee dalka Somaliland ee dadku Somaliland maaha. Warniyow dadkan anigu boorogaraamsan ee cuqdadu ka buuxday, caqliyan loo qabsaday baan la hadlayaa, ee la abayuusay ee haddana Hargeysa ku raaxaysanayo. Warniyow dalka dhan ee Somaliland baa lagu soo duulay.
Etoobiya qayb ka ahayd. Maxaa ciidanka Liyu Booliska loo kala diray? Maxaa intaasoo saraakiil ugaga dhimatay Laasacaanood? Markaasaa waxaad odhanaysaan Muuse sidaa sameeye intaad halkaa soo fadhiisataan. War ummadda ka xishooda oo naga xishooda, hablihiidni baanu nahan oo ummadda ka xishooda. Haddaydan waxbaba ogeyn oo dhidar onkadkiciye aad tahay, dadka ka xishooda oo meesha laydinkaga yimi iyo cidda idiin timi ogaada. Haddaad inaad cadowga u shaqaynaysaan oo aad ku faraxsantihiin dhibaatooyinka Somaliland ku dhacaya, dhiigbaxa, dee inaadeer meelaha la fadhiisto, annaga baraaciska hanoola iman inay naga xidha. War waxaasoo kale hadalkiisa lama dhagaysto, waa la tuuraa, moogtahay. Dadka caqliga laga abayuusay, ummad kale u shaqaynaya, maskaxda laga qabsaday, lama dhegaysto, lama dhegaysto, waa la iska qabtaa. Markii waxaa la idhaa oo naga jooji baa lagu idhahaa caawa dhan.
Waxaan malaynayaa Siina cilmi baar ku samaynaya, malaynaya Siina cilmi baar ku samaynaya noocan maaragtay laynagu soo dhex tuuray. War Siinow, de adeer inaga daa, niman iska buufisan baa laynoo soo diray.
Marka Marka wareedha, indhaha kala qaada inaadeer, indhaha kala qaada. Indhaha intaad kala qaadaan, hadda argagixisaaba lagugu soo kaxeeyo soo fadhiisatee, de ordo iska celi xiniyaad leedo, dalka ka celi argagixisada, argagixisada ordo ka celi. Intaad halkaa Muuse u fadhidid, Muuse shaqsi weeyaan, Somaliland jirtuu yimid, Somaliland jirtuu ka tegayaa, laakiin halka laynagaga yimi ee laynagaga soo duulay iyo dhibaatada waa inaad ogaataan ood ka daba tagtaan. Annagoo dumara baa og Somaliland halka lagaga yimi, halka lagaga soo duulay iyo wixii lala damacsanaa iyo hoggii loo qoday. Marka Muuse inuu ka gaabiyey baan anigu oga, uu ka gaabiyeyba, uu ka dhaga adeegaba dhaawacaasan anigu dareensanahay. Adiguna waxaa kugu borogramsan Muuse Somaliland burburiyey. Marka warni anigu waan ka baxaya waxaasoo kale, inaad waan ka xanaaqaaye, inaad waan idin salaamaya, habeenku ha idin wacnaado.
Waay hanay, waad mahadsantahay inaadan. Waa IQ, soo dhow IQ, bal soo dhow, maxaa cusub bal?
Warni horta waan dhaweeya Shiino. Waxa jirta mataqaanaa, marka ayn doodayno badanaa in dad akademiga oo eg wax laga faa'iidayo, ummadduna wax ka faa'iidayso, inaga lafteenuna aynu wax iska faa'iidayno. Midna qofku markuu doodayo, doodiisu waa inay qodobaysnaataa, si qodobada hadhow qofku uu su'aalo ugala soo baxo loogana jawaabi karo. Laakiin qof hadalkiisu meel uu ka bilaabmayo iyo meel uu ku dhammaanayo aanad fahmi karin, in lala sii doodo horta maaha. Nimankanini waxay kusoo celceliyaan ciidanka waxa soo gaadhay jab. Ciidanka jab muu soo gaadhin, ciidanka Somaliland muu jabin, laakiin in ciidanka maxay toolaaday dagaal uu galay, ciidankana dhibaata ay ku timid, qof walo Somaliland dari uu og yahay. Haddaba inagu weli ismaynaan weydiin dhibaatadaasi xaggee ka timid. Waynu ognahay bilowgii dagaalkii Ruushka iyo Ukraine, Vladimir Putin ciidamadiisu waxay ku dhammaadeen Ukraine, 30,000 oo ciidan in ka badan baa laga dilay. Ciidanka Ruushka dib baa loo dejiyey, dib habeyn baa lagu soo sameeyey, waxaa lagu soo daray calooshooda shaqaystayaal dalal shisheeye laga keensaday. Hadda imika waxay ku sameynayaan waad aragtay, caasimadii Kiev bay u jiraan inay qabsadaan, wadankii kaloo dhanna way soo burburiyeen. Abiy Axmed talada Etoobiya markuu ku cusbaa, gobolka Tigray la yidhaahdo ciidanka Etoobiya waa lagu baabiiyey, 20% baa weliba lagu soo baabiiyey. Diyaaradahooda lasoo ridayo, dhulka lasoo dhigay, kaarayaal baa laga gubay. Marka in ag ummadda loola yimaado horta maaha maxay toolahayde ciidan baa lasoo jebiyey, halkan bay ka baxday. Difaaca qaranku waa qodob dastuuriya. Qof waloo muwaadina oo Somaliland dirana waxaa la farayaa, ama dal joog ama dibad joog, waxaad ku difaaci karta qaranka inaad ku difaacdo af, adin labadaba. Midda kalena, in badan bay horta ag nimankan waxay badanaa ay kusoo tashadaan iminka hadallada noocana markay ku celceliyaan, waxay damage garaynaysaa dadka u heelan qaranka inay qaranka ay difaacaan. Waxaa laga yaabaa iminka mid isagoo kale weliba ka da'yar ayaa wuxuu sitaa qori, oog buu joogaa, isagoo halkan kasu joogaa, wuxuu wadaa waa dhaliil. Dhaliishana waynu ognahay, adduunka waxa ma saxdo. Ciidanka in dib habeen ku socotay waynu ognahay, in dib u qalabeyn ku socotay waynu ognahay, khaladkii hore in la daraaseeyo la saxay waynu ognahay. Waxaasoo wanaagoo la qabanayaa uma muuqdaan iyaga, waxaa u muuqda dhaliisha. Midda kale, nimankan ani waxaan aaminsanayay in meelo shisheeye laga soo maalgeliyo oo dalkan inay maamulaan ay yimaadaan xataa aanay rajo fara badan aanay ka qabin. Marka anigu waxaan kusoo gaabinayaa horta Somaliland xuduudaheedu waa muqadas, qarankana xuduudihiisii uu tegayaa, dalkuna wuxuu leeyahay dad jecel ayuu leeyahay. Inta xunna waxa ka badan inta wanaagsan ee in dadkani horu maro oo meel fiican uu gaadho aaminsan. Hadda aniga madaxweynaha meesha jooga iyo kii kasii horreeyey iyo kii kasii horreeyey, saddexda madaxweyne waan taageerayey, weligii kumaan noqon mucaarid, because waxaan ogahay Somaliland weli heer mucaaradad xooggan la gaadhsiiyeyba inaanay gaadhin. Miisaaniyadda qaranka waynu ognahay, dadka maxay toolaada dhaqaalaha waddanka waynu ognahay, shaqooyinka waddanka ka jira waynu ognahay. Eg waxay ahayd inaynu ka shaqayno oo gacmaha aynu isku qabsanno sidii dhaqaalaha aynu u kobcin lahayn. Waddanna wuxuu horumaraa markuu dhaqaalihiisu uu koro ee resourceka waddanku uu leeyahay laga shaqeeyo in la soo saaro. Laakiin.
Waxaa laga yaabaa adigoo jeebkaaga aanay 1 euro aanay ku jirin ama $1 aanay ku jirin ayaa halkan waxaad la imanaysaa dhaliil. Intaanad dhaliil horta aanad la iman, waxaad ka shaqaysaa sida adigu shaqa aad u heli lahayd, kuwa kaa dambeeya shaqa abuur aad ugu samayn lahayd. Midda kale, dal marka la dhisayo waxaa loo dhisaa waa mustaqbalka, maaha imiga kuwan dhex joog jooga. Kuwan imiga jooga oo ready way joogaan. Xaaladii waddankan uu soo maray, marxaladihii laga soo dadkan ay ka soo tallaabsadeen way ognahay. Xilli jabhadeed, xilli ciidan la dhisayey, xilli aynu xukuumad aynu dhisaynay. Dee ag structureka dawligaa baynu maalinba waxaynu qaadaynay tallaabo, step by step. Maanta waxaynu maraynaa halkii ugu fiicnayd. Marka anigo in Af Soomaali raashina halkan lala yimaado iminka, anigu waxyaabaha aan la dhaliili karin, eeg, waad mucaaradi kartaa oo dastuurka kuu fasaxaya. Laakiin marka dalka lagaga yimaado cadow dibaddii uu yimaado, madaxweynaha qaranka waxba ma laga sheegi karo, ciidanka militariga waxba ma laga sheegi karo, sirdoonkana waxba ma laga sheegi karo. Iminka ninka Xirsi la yidhahdaa maalintii dhaweyto inaad wada ogeys, waad wada arkayseen, wayna soo hor istaagay. Wuxuu dhahay dad sirdoonka qaranku waa ciyaara suuqiin. Haddana wayna soo hor istaagay, wuxuu yidhi ciidanka qaranka waa la soo jebiyey, in layna soo jebiyey aynu qiranno. Hadda Itoobiya gobolka Tigre gebigiisoo dhan baa laga qabsaday, ciidankaa dib loo soo dejiyey, dib baa loo nidaamiyey, hadda dib bay u qabsadeen. Tigreegina waxay ku qasbeen in wadahadal ay ogolaadaan. Haddana wadahadalkii uu dhammaaday, meel fiican buu u marayaa waddankiina, dee midnimadiisi way soo noqotay. Marka in anigu niyow dhaliil raashina social media oo lala imaado oo waxaan jirin la sheego oo dadka la niyo jabiyo oo dee balaayo meel ay ka jirtaa aan maxay tolaayda aynaan garanayn la sheego, horta aad baan uga xumahay. Midda kale, dalkan dee wuxuu jirayaa niyow, waxaa laga yaabaa anigu kaan dhalo, kuu sii dhalo, kuu sii dhalo inuu ku noolaan doono. Madaxweyne hadda talada jooga, Allahu aclam waxaa ka dambayn doonaa intaasoo madaxweyne. Laakiin muhiimadda aynu doonayna inaynu ka shaqayno sidii dalkan kaabayaashiisa dhaqaalaha, sharcigiisa uu u sarreyn lahaa oo dee sharcigu uu wax walba uu ka sarreyn lahaa. Hadda waxaad arkaysaan oo dhammaanteen aynu wada ognahay in dastuurkii dalka iyo oday dhaqameedyadu awood ay leeyihiin oo nin dembi galay inta beri loo soo istaago la odhanayo waa ree hebel, kadib si yaroo fudud lagu soo daynayo. Taasi waxay saamaxaysaa inaan sharciga dalku aanu maxay toolahayday aanu dee weligii aanu lagu shaqaynin ama aanu sarnayn. Iminka xildhibaanka Somaliland soo doorto, xildhibaanada adduunka laga soo doorto, anigu waxaan ku noolay waddanka Jarmalka. Xildhibaanka Jarmalka haddii dee uu ka baxo waxyaabihii loo soo doortay, waxaa jirta meel lagu qabanayo oo loo diyaariyey, sharci qabanaya oo loo diyaariyey. Laakiin iminka innaga xildhibaanadeenna inagoo arkayna inay ka dhex caayayaan ciidanka militariga. Midda kale, adduunka lama ogola, waana mamnuuc ciidanka waddanka difaacaya ama mucaarid ahaw ama wasiir ahaw ama waxa doonto ahaw inuu af kaaga dhaco. Xukuumadda markaad joogta ama ra'iisul wasaare ama madaxweynaha markaad jooga waa dhaliili kartaa, wax waa ka sheegi kartaa, laakiin dhaliishaasina waa inay noqotaa mid wax toosinaysa. Lama rabo inay noqoto dhaliil munaafaqad iyo been ku dhisan. Haddii waddanka dhaliil munaafaqad iyo been ku dhisan laga ogolaado, macnaheeda waa nabadii waddanka iyo national securityga meesha ka baxaya. National securityga daba cidda loo baahanya inay ka shaqeysa waayo waa aniga, adiga, isaga iyo iyada. Inaynu isla fahnaa eeg muhiima. Marka anigo nimankan markii doodaha ay imanayaan, qodobadoodu waxaynu doodahooda inay soo qodobeeyaan si qodobada aynu maxay tolaayada aynu su'aalo ugu weydiino. Laakiin inanka iminka xagga sare saarane uu sar doodiisa xagga hoosaan ka dhegeysanayey, waa wallaahi wax alliyo waxaan ka fahmay ma jiro. Mar Muusuu isku qaadiyey, mar dhaqaaluhu isku qaadiyey. Eg waxyaabahana isma leh. Hadda waxaan ka sheekeynaa national security. National securitygu adiga dambu ku yahay, anigana dambu ii yahay, dhammaanteen dambu inoo yihi. Marka inaynu isku nimaadno oo sida aynu uga wada shaqayn lahayn mucaarid iyo muxaafad iyo mid aan labadaa midna aan ahayn oo shacaba waa lagu qasban yahay, maadaama nabadda iminka kuma nooluun dee muxaafidka hooyadood, mucaaridka hooyooyinkood baa ku nool, ayeeyooyinkood baa ku nool, caruurtoodii baa ku nool. Marka nabaddu waa qodobka ugu muhiimsan adduunka. Qofka bini'aadankiina markuu nabad helo, waxyaabaha kaloo dhan isagaa samaysanaya. Waan soo gaabiyey, waana ku soo noqonaya.
Absolutely, waa mahadsanta. Munaa u dhiibaya, munaha golaha iyaduba ku jirtee. Munaay u kor yaalla maygu.
Haa walaalo, waan idin wadan salaamay. Maxaa la yidhahda, dadka wadani iyagu waxa ma garanaysaa, been haddaad maanta dhan ku soo celcelisid, ku soo celcelisid, ku soo celcelisid, beentii baa run kuu noqonaysaa, aad run moodaysaa. Marka dhibaatadu waa taa. Dhowr jeer baa iga hor yimaadeen qolalkooda ay ku jiraan oo ay ka hadlayaan. Waan quustaa waxyaabaha qaarkood iskugu sheekeynayaan. Hadda wallahi xalaytaa ugu dambeysay waxay lahaayeen haddayna sidan iyo saas noo dhici weydo, Hargeysa kaga bilaabaynaa. Ayuu mid kale yidhi, maya maya, waxaan oranaynaa wallahi Dhulbahantahaynu suuq hebel, suuqii baan xasuusta magaciisii, ka soo gelinaynaa, oranaynaa "Come on baby" baan ku oranaynaa, halkaa ka bilow. Yacni sidaad sidaa uga hadli kartaa Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, just because xusbi baa taageersan tahay, xusbigaagu hadduu heli waayo, beenta ay isku soo celcelinayaan waxyaabaha qaarkood waad quusanaysaa. Marka isagoo kale xitaa waxaa dhici karta inanka meesha saaran inuuna runtaba ogeyn, uu wax been laysku akrinay laysku akrinay, soo dhegaystay, soo dhegaystay, soo dhegaystay, uu tii un run mooday. Marka waa dangerous wallahi waxay wadaan. Qolalkooda ay ku wada shiraanna in loo tago, runta loo sheego way ku fiican yihiin, because anigu ma hayo wax badan aan kula doodo dadkan oo kale. Laakiin dadka wax yaqaanaa inay wax ka dhaadhiciyaan way u fiican tahay, dadka wadanka arrimahooda si fiican uga warhaya. Anigu intaan idinka bartay unban badankeeda ogahay, in yaroo kale mooyaane wax ka badan ma aqaano. Intaa aan garanayaan ku caqli dhaamaa iyaga waxay aaminsan yihiin iyo say wax u arkaan. Ilaa hadda way iga dhaadhacsanaan la'dahay, yacni dad waaweyn baa sidaa u fakaraya oo dalkoodii sidaa ugu ciyaaraya oo cadow dalkoodii uga soo horjeesta just because kursi bayna helin ama Muusey neceb yihiin. Marka Ilaahay ha soo hadeeyo, laakiin dadkan wallahi waa in laiska qabto, because waxaanay samaynayaan dad badan bay luminaysaa. Hadda qof aanan garanayn runta oonan waxba ogeyn, qofkaasoo kale way duufsan karaan, waxaanay ku sheekeynayaan run baa laga moodi karaa. Wallahi waa adigii baa shakiyay soranay, maanaa waalan mise dadkan baa waalan? Ma 100-kaa qof ee qolka saaran mise 50-kaa qof ee qolka saaran baa wada waalan mise adigaagan baa waalan baad soranaysaa. Mararka qaarkood dad qolalkooda gashid waanba isku naxaa anigu, wallahi 5 minutes ma joogi karo, waan ka cararaa. Marka wallahi education badan bay u baahan yihiin in wax bartaan oo wax isha sida saxda u eegaan ee kursigaa ku indha la'aan. Marka Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Waan iska degaya anigu, hoostan idinka dhegeysanaya insha Allah kuwata waan idin salaamay.
Haye, inaad ula mahadsantay.
Habeen wanaagsan.
Haye, waad mahadsantay.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamayaa Shiina iyo asxaabta kaleba.
Ha, soo dhow Deeqada, waa lagaa qaaday.
Andhaha.
Calaykum salaam.
Inaad inkastoonan mawduuca soo gaadhin, haddana dee intaa imika laga hadlay haddaan ka daba tago. Horta waxbaa isku wada dhex qasan dalkii imika, oo qolaalkan iyo dadkan TikTok soo furanaya baan ayaan ahayn dad kala shaandhaysan oo la saxayo. Horta foostooyinkii ciidda ee camaarka ka batay qolal imika caawa ugu dambeysay qol halkaasaan tegay. Qolkaas waxaa isugu yimid dad Isaaq sheeganaya iyo qaar kale, iskabadaa cid kaleba. Marka waxyaabaha ay macnaha ku foognaayeen sida gabadhaas ula soo yaabto kalean ula soo yaabay. Marka koley waxaa jira kooxaynta isqaybiyeen, qaarna xaggan iska dhiibeen, qaarna maxay tahay weli halkoodii joogaan oo ay kubadda la isu laadlaado. Waxaasoo dhan horta ka taqalusid bay u baahan yihiin. Wayna jiraan qaar dadka horta dad baa jira iska jaahilo, iska bilaa caqli oo la wax macnaha waxyaabahan la wada ee dee dadkan lagu doonayo in lagu majara habaabiyana iska qaatay oo sax u arka oo iska nooluno. Markay goobaha la isugu yimaado wixii ay soo maqleen iyo wixii ay soo dhegtooda ku soo riteen la yimaada. Marka horta haddaan ka hadlo arrintaas, horta inaad anu habeen kastana waa ku soo celceliyaa qof yar oo uraayo oo qarmuun oo dalkan iyo dadkanba aan la jeclayn guul ama maxay tahay nolol la jeclayn iyo xusbiga Wadani waa kala nooc. Ninka la idhaa Xirsi oo isagu horta siyaasi dee xusbigii gudoomiyihii xusbiga ah.
Waa xaggayga mise waa la aamusan yahay?
Horta shaqadiisu aad bay u foolxumayd baryahan oo dhan.
Waa sidee?
Mayo, waanu maqlnaa istireex anagu, waa halkaaga mala.
Waxa ma maqlaya haddaan degays.
Layma maqla miya?
Ku soco. Mayo, waan ku maqlnaa, waan ku maqlnaa, istireex baan ku maqlaynay. Sii daa.
Aad bay horta shaqooyinkiis waxa horta anuu xitaa wuxuu qabto waa fahmi la, waa ku dhex waashay. Aad buu si xun buu u socdaa. In dadku ay shicibku ku baraarugaan oo waxyaabaha uu sida bareerka ula soo istaago ee uu bulshada la hor imanaya, sida inuu jaayifeeyo ciidanka qaranka oo kale oo ah waxyaabaha mamnuuca ah, in lagula xisaabtama horta innaga ayaa laynooga baahan yahay. Waa guddoomiye xusbi, macnaha ma aha qof dee hadaladiisa la dhayalsan karayo maaha, in laga daba tago weeyaan, waxaana in lagula xisaabtamo. Xataa shicibka inta macnaha aan waxba fahansanin, inteena wax fahansani, waxaan inay ka daba tagaan baa loo baahan yahay.
Waayo maalintii dhaweytoole laba jeer oo uu hadlay, arrimaha uu ka hadlayba laba arrimood oo aad u qaldan bay ahaayeen oo uu kiis ku gelayo. Insha Allah kiis weeyaan, waa de qof walba wuu ogyahay. Arrimaha ciidanka Somalilandna maaha wax siyaasad gala iyo mincaaradad. Horta Xirsi iyo koox uu huwan yahay waa dadka tobigii ka leexiyey. Ninkaasi maaha nin aada u fiican. Tobigii aad buu uga leexiyey dhalinyarta uu isagu xusbiga kula jira iyo dhalinyar fara badan oo reer Somaliland uu ka leexiyey. Isagii rag kaloo badan baa ka leexiyey dhalinyarta tobigii. Si qaldanna maxay ahayd wax u tusaaleeyey oo wax u tusay. Waana waxyaaba aafooyinka ah ee Somaliland iminka ku dhex jira buu ka mid yahay, dadka aafada ah buu ka mid yahay wallaahi. Marka dadkan yaryara TikTok ka qaylinayaan horta way isku dhex jiraan, aad bay iskugu dhex jiraan. Anigu waanu fiirsaday. Caawa ugu dambeysay mid hal meelahana soo fadhfadhiisto oo wax iskaga soo qortay baan arkaayo, 24 saac wax saa u tuuriyeynayo oo xusbiga wadanina taageera isaga dhiga, reerkaas Garxajiskana iska dhiga, mase aha oo waa soo ogaaday anigu inaanu ahayn. Marka inaadeer horta hee dheheen qof yaroo TikTok ka qaylinaya shiciba intaynaan uba fiirsanin. Horta raggaa waaweyn ee madaxda ah ee sida bareerka ah sharcigii intay uga tallaabsadeen waxaa ku hadlaya halkaa markuu microphone qaatay ee midiyaha TV meel walba laga sii daayo Xirsi oo kale, waxaa bareerka ah ee cad uu halkaa lasoo istaagayo, dhalinyaro fara badan baa iyaguna ku dhiiranaya oo u arkaya inay wadadanina sax tahay, ta maxay heetoy Somalilandnimadii lagu socda ee maxay tahay qarankuna ay qaldan tahay. Marka taasaa fiican inaa tallaabo laga qaado. Haddaynu shicib nahay, taasaa fiican inaynu tallaabo ka qaadno. Xirsi maanta waa guddoomiye xisbi, halkaa inuu la soo istaago ciidanka qaranka isagoo jaa-ifeynaya waa dembi weyn oo aada u xun weeyaan. Marka inaader intaan horta dadka shicibka ah ee tobigii laga leexiyeyba aynan u fiirsanin, raggii ka leexiyey baa buuxa. Siyaasiyiin bay leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin, maxay tahay caaqilay leeyihiin, qaar mashruucyo soo qaatay baa buuxeen, wuu la wada ogyahay oo la daawanaya dalkii dhex jooga. Waxaasoo midhan haddaan wax laga qabana waa lasii fogaanayaa. Marka bal horta halkaa in wax laga soo qabto halkaa iminka xukuumadda Muuse dhibaatada haysata waxaa jirta, anigu mincaarad amba waanahay, haddana waxyaabaha socda anu waxaan odhan lahaa Muuse tallaabooyin ha ka qaado. Waxyaabaha dhibaatada ee haysata xukuumaddii Muuse waxaa ka mid ah nin qarandumisa ama bareer cad ummadan doonaya waxoodii iyo wixii lasku soo tabcay inuu si khaldan oo bareera uu u jaa-ifeeyo. Haddii la xidho oo sharciga la doono in la marsiiyana, shicibkii qaaraan waxbaba waru haynoo indhala ayaa dhaliil lasoo istaaga halkaasaa wuu aayo, markaasaa la isla xukuumaddii inay qaldantay baa laga soo qaadayaaba. Ninkii eyga ahaa ee dembiga faraha kula jirayna wax waa la beri yeelaya. Marka inaadan horta sheekada noocaas laynagu soo dhex tuuray aynu ka takhalusno. Xukuumaddu macaal markaasay shaqadeeda qabsan kartaa. Dad baa loo baahan yahay waxaan ka hortaga oo joojiya. Marka aadna waa idin salaamaya.
Shiinow, nasteex baa in badan joogay, nasteex sii, nasteex baa in badan joogay. Nasteex siiniyo Nasteex.
Saago soo dhow. Ma nasteexinta badan nasteex u dhegeystaayo, hadhow buu qaadanaya isagu yahay, mar horena ila joogay.
Ma nasteex baa iga horreeyey? Dee waa u dhiibay.
Isagoo ma ku soco.
Waar ku soco, ku soco.
Waad mahadsantihiin. War waa idin salaamay, aad baa idin salaamayaa. Dee xalay bay isugu keen dambeysay oo xalay dood adag baa la.